Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa bartiisa Facebooka ku qoray, isla markaasina amar ku bixiyey in muddo 45 maalmood ay u qabanayaan boorarka meheradaha iyo suuqa Jigjigaba ee lagu qoray afafka qalaad in la joojiyay, islamarkaasina afka Soomaaligu uu yahay afka koobaad ee meheradahaasi lagu qoro. Arrintan uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa dhulka Soomaalida arrintaasi si weyn ugu jirta. Meheradaha ganacsiga iyo suuqaba inta badan waxaad ku arkaysaa dhulka ay Soomaalidu degto in afaf qalaad ay ku qoran yihiin boorarka markaasi meheradaha ku yaala. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa sidan ku qoray bartiisa Facebooka: Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa amartay in afka Soomaaliga lagu qoro dhammaanba boorarka iyo meherada iyo suuqa Jigjigaba. Muddo 45 maalmood ayaa loo qabtay inay ku bedelaan dadkii hore luuqadaha qalaad ugu qoran tahay boorarkooga. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay inay dadku u ogolaanayaan inay xagga hoose boorarkooga ay ku qoraan luuqado kale, balse waxa uu xusay in luuqada Soomaaligu ay tahay ta ugu sarraysa ee markasta boorarka xagga sare lagaga qorayo. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa xusay in tallaabada ay maamulku qaadeen ay ka dambayso si loo tayeeyo korna loogu qaado afkeena dahabka ah ee Soomaaliga. Arrintan uu ku dhawaaqay Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa ah mid ay soo dhoweeyeen bulshooyin kala duwan, waxayna ay xuseen in arrintaasi lagaga daydo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegeen inuu wakhtigan uu qaaday tallaabo markaasi loogu heelinayo afkeena hodanka ah ee Soomaaliga.